Suudaan ayaa guulo waaweyn ka gaartay dagaalkii ay kula jirtay kooxda Dacmu Sariic iyo Imaaraadka Carabta. Ciidamadii qalbi ahaan ama mooral ahaan ku niyad jabay qabsashadii magaalada istiraatiijiga ah ee Faashir ee dhacda waqooyiga gobolka Daarfuur ayaa hadda waxay uga soo kabteen si aan caadi ahayn. Diyaaradaha Akinci, Bayraktar Akinci iyo sidoo kale diyaaradaha Sukhoi 35 ee dowladda Suudaan ayaa xagga sare ka caawinaya ciidamada militariga Suudaan, kuwaas oo garab ka helaya shacbiga dalkaasi iyo xoogo kale oo taabacsan ciidanka dowladda. Calaamadan akhtarka ah waa qeybta ay haysato ciidanka dowladdu ay haystaan. Calaamada casaanka ahna waa qeybta hadda dagaaladu ay ka socdaan, gaar ahaan gobolada Kurdufaan, gobolka Kurdufaan oo xoogga ugu badan hadda ay saarayaan. Meelaha casaanka waa meelaha dagaaladu ay ka jiraan, meelaha yelowga ahna waa meelaha RSF ay ku sugan yihiin. Si daawadayaal, saaxiibayaal, aad u fahantaan isla maabka aynu ka hadlayno, ciidamada dowladdu waxa ay rabaan in calaamada akhtarka ah markaad eegtid dhanka magaalada Alfashir, wax sidaas u weyn uma jiraan haddii dhanka kilomitrka laga eego. Waxay rabaan koonfurta magaalada, ay dhahday koonfurta gobolka Kurdufaan, in ay markaasi ay ka jafaan iyo waqooyiga ciidamada RSF ee ku sugan areadaas. Sidoo kale waxay rabaan liidka jaallaha ah ee ku dhex jira ciidamada RSF marka laga hadlayo dhinaca Daarfuur iyo Kurdufaan in ay iska dhex saaraan. Isla markaana waxay rabaan in ay si dhammaystiran ay u qabsadaan gobolka Kurdufaan, iyadoo arrintani lagaga hortegayo niyad wanaag iyo horumar ay dagaalka ka sameynayeen kooxda Dacmu Sariic kadib qabsashadii bishii Oktoobar ay qabsadeen magaalada Alfashir oo ay ku siqeen dhul aada u xoog badan oo dhaca waqooyiga iyo koonfurta gobolka Kurdufaan. Waxaa jira ciidamada Suudaan inay habeyn dhammaystiran ay sameeyeen, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay ay dagaalo aada u adag ay ku qaadeen kuna qabsadeen magaalooyin kala gedisan oo ay ka mid tahay magaalada Baara, saan hore idinku sheegnay, magaalada Umudam Xaaji Axmed iyo sidoo kale magaalooyin kale, Umusayla iyo goobo istaraatiiji ah. Kooxda RSF waxay rabeen dagaal deg deg ah oo ay horumar ka sameynayaan inay ku qaadaan magaalooyin kala gedisan oo ay ka mid tahay magaalada Al Cubeyd ee dhacda gobolka Kurdufaan. Waxayna rabeen inay magaaladaas si deg deg ay u qabsadaan, laakiin wax walba lama filaan ayay noqdeen kadib markii ciidamada cirka ee dalka Suudaan oo adeegsanaya diyaaradaha Sukhoi 35 iyo sidoo kale diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Akinci ama Bayraktar Akinci ay horumar aan caadi ahayn ka sameeyeen. Maxaa dhacay haddaba, daawadayaal? Wax walba waa ay isbedeleen kadib markii aagaga jihooyinka galbeed ee Al Cubeyd lagu burburiyey guutooyin ciidamada RSF ahaa. Sida wararku ay sheegayaan, ilaa iyo 80 gaari oo RSF ah ay lahaayeen ayaa la burburiyey, waxaana laga qabtay ilaa iyo gaadiid gaaraya afartameeyo, iyadoo sidoo kale lasoo sheegayo in maxaabiis 100 kor u dhaafaysa nolosha looga qabtay oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo hogaaminayay guutooyinkii ka dagaalamayay jihada galbeed ee Al Cubeyd. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in in ka badan 500 oo askari goobta looga dilay kooxda maleeshiyaadka ee Janjaweed. Gaadiidkii ayay ay ka degeen, islamarkaana tuutaha inay bixiyaan ayay bilaabeen iyaga oo duurka ku cararaya, laakiin ciidamada Suudaan oo waxaa la arkayay eryanaya, islamarkaana qabanaya, qaarna laynaya wixii dagaalama ciidamada ka tirsan kooxda Janjaweedka. Sidoo kale boqolaal dhaawac ah ayaa meelaha laga aruurinaya, kuwaasoo qaarkood dhaawacyo daran soo gaaray, islamarkaana laba cad qaarkood u kala go'ay. Ciidamada Suudaan waxay faafiyeen muuqaal muujinaya xubin ka tirsanaa ciidamadii dhaqanka argagaxale kula kacay shacbiga reer Suudaan ee magaalada Alfaashir xasuuqa geystay, mid ka mid ah oo caan ahaa weliba dadka baraha bulshadana aad ku isticmaalayay, oo qaarka dambe oo dhan ka go'ay, yacni qaarka dambe adimadii, qaarka dambe kaadi mareynkii, wixii oo dhan baa halkaasoo kalea yaala oo wuu kala go'ay, laba cad buu u kala go'ay, laakiin weli wuu nool yahay. Dhinaca kale, waqooyiga Al Cubeyd waxa ay markaasi horumar ka sameeyeen dhanka Baara, waxaana la sheegayaa ciidamada Suudaan in ay in ka badan 94 gaari gaadiid dagaal ah oo ay lahaayeen ay dhahda ciidamada Suudaan inay 94 gaari ka badan ay ka burburiyeen kooxda RSF, iyadoo sidoo kale ay sheegayaan wararku inay ka qabsadeen tiro baabuura oo gaaraysa 76 marka la eego update-kii ugu dambeeyey. Saraakiil ilaa lix sargaal gaaraya oo ciidamada hogaaminaya ayaa lagu dilay. Sidoo kalena waxaa markaasi Cagta lagu mariyey boqolaal ka tirsan maleeshiyaadka RSF. Babanusa oo ah meel ka mid a meelaha ugu adag iyo aagga Alqumayra ayaa lasoo warinayaa, daawadayaal, saaxiibayaal, in ciidamada ku geeriyooday ee kooxda Janjawiij inay gaarayaan tiro ahaan 3000 oo askari. Waa 3000 ayay dhegta ka xidheen, kuwaas oo cagta la mariyey. Tirada dhowrkii cashe ee lasoo dhaafay marka la eego ciidamada RSF laga dilay ayaa dadku waxa ay madaxa ay u gelinayaan ama ay gaarsiinayaan cadadka ilaa tobaneeyo kun. Waa burburin aada u xoog badan, waxaana ay Suudaan ciidamadeedu iyo taageerayaasha shacabka ahi ay faafinayaan muuqaalo dareen soo jiidasho leh, kuwaas oo muujinaya in markaasi ciidamada RSF ay cararayaan iyaga iyo gaadiidkoodii, balse aysan carar meelna ku gaarayn, oo xagga sarena laga duqeynayo, xagga hoosena ay ka eryanayaan boqolaal gaadiidka dagaalka ah oo militariga Suudaan ah, kuwaas oo markaasi kelmad halhays ah adeegsanaya oo ah "uqcud, uqcud, uqcud" ku celcelinaya, taasoo ah fadhiiso, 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 oo macnaha isdhiib. Waxayna ciidamada Suudaan ay sheegeen inay iyagu wixii ay qabtaan aanay dileen. Taa beddelkeeda ciidamada RSF oo wax moral aan ahayn ayaa laba askari oo keliya oo jiidaha mid ka mid intay ku qabteen ay la carareen, iyagoo oo tooganaya baraha bulshada kusoo gudbiyey. Koox bilaa dhaqan ah, xeer dagaal aan aqoon, waxbana aan garanayn weyaan. Suudaaniyiinta ayaa sidoo kale muuqaalo dareen aada u xoog badan muujinaya, iyadoo isgarab istaag aan caadi ahayn siinaya ciidamadooda. Ciidamada Suudaan ayaa wax lagu cabiray sidii daadka oo kale la sheegay inay u sii siqayaan, waxayna soo bandhigayaan boqolaal gaadiida oo ay gubeen, kuwaas oo ay ku gubeen goobaha nafwaaga ee ay ka ceyrsanayaan kooxda iyagu canaasiirta ah ee ka adag dumarka iyo ciyaalka ee leynta saqiirada birmageydada iyagu markaasi ku caanbaxay. Haddii aanu horey idinku sheegnay in diyaaradaha dagaalka ay Bayraktar TB2 ay dagaalka qayb ka yihiin, waxaa door lixaad leh dagaalka ka ciyaareysa isla faraca dalka Turkiga uu sameeyo ee Bayraktar Akinci, oo ah xajmi diyaaradeed aan duuliyo lahayn oo ka weyn Bayraktar, qaadi karana gantaallo ka culus inta ay Bayraktar qaadi karto. Suudaan weli dagaalku si xoog leh ayuu u soconayaa. Ciidamada Suudaanna hadda waxa ay soo ceshanayaan guulo aada u waaweyn. Meel walba dab iyo qiiq ayaa baxaya, iyada oo markaasi RSF ay dareemayso walaahow iyo jab wax loo dhigahay aanay jirin. Ciidamada Suudaan, ciidamada soo majeestayaasha ah ee Suudaan kuma eka dagaalku keligood ee qabaa'ilkii reer Suudaan sida weyn uga xumaaday xasuuqa dadkooda lagula kacay ayaa ka barbar diriraya ciidamada. Waxaana horey idinku sheegnay in kumanaan askar ah oo mutadawiciin ah oo si isxilqaam ah u diriraya inay ka barbar dagaalamayaan ciidamada Suudaan, kuwaas oo aan mushaar rabin, wax kale rabin, raba inay ku dhintaan goobaha nafwaaga, islamarkaana jannada doonaya, waa sida ay hadalka u dhigayaan. Qabaa'ilka Suudaan oo aada u fara badan ama qowmiyado kala gedisan ah ayaa si tarab tarab ah markaasi ugu soo biiray, aydhaahdee si aydhaahdee mutadawacnimo ah ugu soo biiray dagaalka, taasoo sidoo kale soo afjaraysa maleeshiyaadka Janjawiijka oo la sheego inay yihiin askartoodu tiri ahaan 60,000 ilaa 100,000 inta udhexaysa, iyadoo 50-ka milyan ee Suudaan ay barakaca ku wadeen labada sanana haddii iska daa wax kale 500,000 oo wiil ay galaan aan dib loo arki doonin kooxda RSF. Dagaal aada u culus ayaa soconaya, daawadayaal, saaxiibayaal. Natiijada hordhaca ee dagaalka waxaynu arkaynaa hadduu Allah wadala raalli ka ahaado maalmaha soo aadan. Haddii ciidamada Suudaan ay mooralkay ku dagaalamayaan iyo guulaha waanu aragnay, laakiin guulahan isdabajooga ah hadday kusii socdaan, duufaantani waxay la mid noqon doontaa midii horay ciidamada RSF lagu xasuuqay, islamarkaana looga saaray badiba dalka oo ay ku jirto caasimadda Khartuum oo ay muddo aada u dheer ka dirirayeen. Guluf aada u adag ayay qaadeen ciidamada Suudaan, waxaana la aaminsan yahay gulufkani inuu wax weyn ka bedeleen dowlado ay ka mid tahay Turkiga iyo Qatar, oo iyagu hiil aan caadi ahayn oo dhanka qalabka ah uu sameeyey, iyaga oo sidoo kale dhanka Masarna ay tahay goobaha wax loo soo marsiiyey. Shacbiga Suudaan ayaa sidoo kale arxandaradii Faashir ka dhacday waxa ay markaasi ay soo afjartay dulqaadkii ay muddada labada sano ah ku daawanayeen dagaalka, oo ay u arkayeen in dagaalkani maalin uu laga gudbi doono. Waxaana usoo baxday koox dadqalataa oo Juudaaniyiin ah, islamarkaana waxay arkaan dilaya oo shacbiga ka adag inay kuwan yihiin. Sidoo kalena waxaa usoo baxday in wadankoodu uu Imaaraadka Carabta si dhaba u burburiyey, haddii aysan halkan kaga horteginna ay geli doonaan burbur aan soo noqosho lahayn. Shacubta caalamka oo ay ka mid yihiin shacbiga Soomaaliyeed Iyo warbaahinada caalamiga ah intooda badan waxay garab taagan yihiin marka la eego, iyada oo kooxda argagixisada ah ee Janjaweed argagixiso ayay dowladdu si rasmi ugu aqoonsatay, waana argagixiso. Argagixiso haddaa maqashid waa wixii sameeya wax muxuu ahaa, koox kastoo ku kacda fal argagax leh oo gowracda, disha, laysa, xasuuqda dadka birmageydada ayaa argagixiso loo yaqaanaa. Kooxda argagixisada ee Janjaweed ayaa si weyn looga soo horjeestay dhammaan shucubta caalamka ee xorta ah iyo sidoo kale cid kasta oo cadaaladda jecel. Waxay garab taagan yihiin dowladnimada Suudaan, sidoo kalena waxay rabaan in la burburiyo oo uu soo degdego weliba burburka kooxda Janjaweedka, Imaaraadka Carabta oo taageeraya iyo dhammaan calooshada shaqaystayaasha ka barbardiriraya. Daawadayaal, saaxiibayaal, diyaaradaha Turkigu waxay ka mid noqonayaan kuwo taariikh ka dhiga dagaalka ka soconaya dalka Suudaan, guushana qayb ka qaata. Sidaa waataa fikirkiina dhanka hoose, muuqaalkana sii share gareeya.